Ilhan Omar. Ilhan Omar is going to be very much involved in a Biden government. Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Waana lala qabsaday oo wax weyn maaha. Madaxweynuhu inuu maaragtay uu iska caytamo oo wadamo uu jaa'ifeeyey, aflagaado u geysto, waxay iska noqotay wax lagu yaqaano oo ka mid ah madaxweyne Donald Trump shakhsiyaddiisa.
Laakiin waxaa ku tilmaamtay qof shaksiyan u hadlay. Waxaan ognahay madaxweynaha Maraykanka inuu hogaaminayo dalweynaha Maraykanka, dhankiinana Soomaalida ku dhaqan Maraykanka oo idil, gaar ahaan Minnesota, tallaabo maxaa idila gudboon marka oo ama dibadbaxa la dhigo nabdoon ama dacwad lagu furo Trump, maadaama sinjiyadiinaba uu gufayo?
Hadalkan in laga falceliyo ma u qalmaa? Haddii laga falceliyo, sidee looga falcelinaya?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiisii shalayto si aad ah u weeraray Soomaaliya iyo sidoo kale Ilhaan Cumar, isagoona ku tilmaamay dal aan lahayn wax dowlad nidaam ah. Haddaba hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa? Sidoo kalena sidee u arkaan jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan dalkaasi Maraykanka? Haddaba waxaa qadka aaladda Zoomka si toos ah Minnesota kaga jira dalkaasi Maraykanka Abukaate Haruun oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee sida aadka ula socoto arrimaha dibadda. Waan kusoo dhaweynayaa, Abukaate. Marka xigtaa, dabcan madaxweynaha Maraykanka waa daabatay sida xuna u jaa-ifeynayo Soomaaliya iyo sidoo kale Ilhaan Cumar. Ugu horeyntii maxaa kaga baxay?
Horta magaca Amiin Haruun waaye. Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka. Waxaan rabaa inaan waxay ka idhahdaa arrinta madaxweyne Donald Trump. Waa lagu yaqaanaa war inuu sheego aan laga fiirsanin. Markii u horreysana maaha runtii uu Soomaalida iyo Ilhaan wax ka sheego. Runtiina waa war maaragtay aan ahayn official war, warka uu iska yidhahdaa Twitter buu kusoo qoraya, social mediaha. Marka wax weyn runtii looma arkin. Inta badan dadka qaarkood way ka falceliyeen, laakiin war maaragtay dowladda Maraykanka official oo ka soo baxay maaha. Isaga iyo maaragtay Ilhaanna inay ishayaan muddo dheer bay soo jirtay. Marka waa dagaaladii caadiga uu iska waday iyo hadalqaadkii uu iska soo hadalqaadayay ummadda Soomaaliyeed iyo Congresswoman Ilhaan Cumar. Waa wax caadi ahoo laga filayay madaxweynaha inuu yidhaahdo. Wax weynna runtii ma soo kordhin doonto oo waxba kama bedeli doonto, waayo dalka Maraykanka shuruuc buu ku socdaa. Dalka wixii ka soo baxaya ee dadka saameynayana waa inuu kusoo baxaa sharci iyo nidaam official ah oo lasoo maray wadooyinkii saxda ahaa. Laakiin madaxweynaha opinionkiisa ama maarata fikirkiisa hadduu iska dhiibto, wax dhiba male, waana wax aan dadka waxba saameyn ku yeelan doonin.
Abukaate, dabcan marar kala duwan sidaa sheegta oo madaxweynaha waxau weerara Soomaaliya iyo sidoo kale Ilhaan Cumar oo siyaasad ahaan ay kala fog yihiin. Dadku waxay isweydiinayaan marka Soomaaliyeed, muxuu mar walba ugu soo lifaaqaa Soomaaliya Ilhaan Cumar markuu weerarayo?
Waa madaxweynahan horta wuu ka gedisan yahay madaxweynayaashii soo mari jiray dalka Maraykanka iyo nidaamkii lagu yaqaanay. Madaxweynayaashu waxay lahaan jireen haybad iyo maaragtay waxay ilaaliyaan oo xeeriyaan ayaa jiray. Hadalka madaxweynaha saameyn weyn ayuu lahaan jiray. Laakiin inta madaxweynahan Donald Trump uu xilka qabtay labadii markii hore iyo haddaba, waxaa soo baxaysa in maaragtay madaxweynaha hadalka uu ismeelaha ka yidhaahdo in aan loo diiwaangelinin, sababta waxyaalaha uu yidhaahdo waxyaalo badan oo aan official ahayn ama hadal madaxweyne aan ahayn oo ka hooseeya ayuu ku hadlaa, waana lala qabsaday oo wax weyn maaha. Madaxweynuhu inuu maaragtay uu iska caytamo oo wadamo uu jaa'ifeeyey, aflagaado u geysto, waxay iska noqotay wax lagu yaqaano oo ka mid ah madaxweyne Donald Trump shakhsiyaddiisa. Taasina laakiin waxay mar walba ka duwan tahay dowladda Maraykanka dowlad ahaan siday u dhaqmayso iyo shuruucda ama maaragtay siday ula dhaqmayso wadamada kale. Marka madaxweynaha waa lagu yaqaanaa afkaartiisa inuu iska dhiibto, afkaartaas oo aan ahayn afkaar lagu yaqaano madaxweynayaashii hore Maraykanka, laakiin isaga gooni u ah. Marka waa brandkiisa haddii aan si kale u idhaaho.
Wata marka sidoo kale sida muuqata, Trump markuu Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar soo hadal qaadayo, wuxuu si aada kaga caraysan yahay guuldaradii uu kala kulmay aqalka hoose uu doonayay in xildhibaanad Ilhaan Cumar la canaanto, sidoo kalena laga saaro guddiyada ay ka tirsan tahay.
Maxaa sabab u ah ayaa la oran karaa marka in Ilhaan Cumar madaxweynihii Maraykanka ay ka guuleysato?
Runtii waxaa sabab u ah dalkan Maraykanka waxaa ka jira shuruuc hana qaaday oo runtii dhidabo fiican ku taagan oo aan si sahlan cidina uga gudbi karin ama uga saga indhatiri karin. Tanina waxay runtii u tahay cashir iyo maaragtay wax badan in laga barto wadamada soo koraya, gaar ahaan wadamada qaaradda Africa, oo aan aragno in madaxda warkoodu uu sharci yahay, halkaan sharciguna uu sidiisa yahay, madaxweynaha xataa laftiisa uuna wax badan ka bedeli karin. Ilhaan Cumar waxaa soo doortay muwaadiniin Maraykan ayaa soo doortay. Congress waxay ka soo gashaa districtiga shanaad ee gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis ay u tahay fadhiga. Cidda keliya ee ka qaadi kartaa xilka waa dadkii soo doortay. Madaxweynuhuna haddii uu jecel yahay, hadduu necab yahayba, wax weyn kama bedeli karo. Wuxuu isku dayay inuu saameeyo xeer hoosaadka iyo maaragtay golaha baarlamaanka, in laga saaro guddiyo muhiima ay ku jirtay. Laakiin xildhibaanadu way ka dhiidhiyeen arrintaa, wayna ka hor yimaadeen. Xataa xildhibaano ka tirsan aqalka Jamhuuriga ama maaragtay xisbiga Jamhuuriga oo Kongareska ah diiday. Sababtuna wax kale ma ahe, waxay aaminsan yihiin haddii maanta madaxweynuhu ay iskaga raacaan oo uu faragelin intaa leeg ku yeesho aqalka Kongareska, berri iyaga inay saameyn karto, ay qabsan karto. Waxayna og yihiin in madaxweynaha hadda joogay xisbigooda ee Jamhuuriga ah inuu berri xilka ka degi karo, madaxweyne kala imaan karo. Marka waxay ilaalinayaan madax bannaanida iyo xornimada golaha Kongareska si uu sharcigiisa ugu guto, si maaragtay isagoo aan cidi soo faragelin oo aan laanta dhigooda ah ee fulintu aysan ku yeelanin saameyn intaas la eg. Marka runtii waa la wada ogaa sababta waxaan u yidhi. Wuxuu isku dayay inuu soo abaabulo maaragtay xubno ku jira Jamhuuriga oo ka qaada si golayaal muhiima looga saaro. Taasna waa lagu guuldaraystay. Marka waa iska caadi in madaxweynaha uu yidhaahdo intaan la eg. Ilhaanna ama Congress woman Ilhaanna lafteeda way iska dhicisaayoo maaragtay dab yar ma shidayso. Marka waa labadoodaba xilkooda gudanayaan.
Waa garta. Dabcan marka adigu waxaa ku sugantaha gobolkii Ilhaan laga soo doortay. Dhankiina Soomaalidiina marka may saameyn doontaa hadalka Trump ee Soomaalidu aada ugu gofayay oo dowladnimada ku tilmaamaya waxa aan ka aqoonin, u baahan in dalkooda dib loogu celiyo? Marka saameyn dhankiina mid ugu yeelan kartaa hadalka Trump?
Runtii saameyn naguma yeelan karto, naguma yeelanayso oo aan ka ahayn dee iska hadalhaynta bulshada iyo in maaragtay dadku ay ka shactiraystaan runtii. Laakiin saameyn taban kuma yeelato dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool. Gobolkan waa sharci buu leeyahay, dalka Maraykanku sharci buu leeyahay. Marka dadka sharcigaa yaa saameeye, hadal shaqsi yidhi ma saameeyo. In maaragtay markii orisena maaha runtii madaxweynaha Donald Trump uu Soomaali hadal taban ku yidhaahdo. Waqtigii hore la doortay, xilligii doorashada, ololaha saacadihii u dambeeyey airport ku yimid, maaragtay wax badan buu naga sheegay, laakiin waana lagu maadsaday oo lagu qoslay, waxbana nooma geysanin. Laakiin waxa arrinta muhiimka waxay tahay in ay runtii dad badan u arkaanba Soomaalida Maraykanka joogtahay markii loo fiiriyo dadweynaha Maraykanka ku nool, waxaan ka nahay bulsho aad u kooban oo aad u yar. Haddana madaxweynaha in uu naga hadlayo oo uu soo hadal qaadayo Soomaalida, dadka qaar baaba runtii u arkaa si kaftana u dhahay oo dhahay maaragtay runtii wuxuuna keenay national media ama maaragtay inuu national attentionka uu kusoo jeediyo Soomaali. Isagaa waxaa laga bartay madaxweyne Donald Trump inuu yidhaahdo no news, muxuu ahaa, news ama mar kastoo lagaa hadlo waa muhiim. Marka taas iska kaftanka waxaan ka ahayn oo ay soo kordhisay arrintani ma laha. Wax sharci ah oo isbeddel ku yimidna hadalkiisa dartiis ma jiraan.
Wata, laakiin waxaa ku tilmaamtay qof shaksiyan u hadlay. Waxaan ognahay madaxweynaha Maraykanka inuu hogaaminayo dalweynaha Maraykanka. Dhankiinana Soomaalida ku dhaqan Maraykanka oo idil, gaar ahaan Minnesota, tallaabo maxaa idila gudboon marka, oo ama dibadbaxa la dhigo nabdoon ama dacwad lagu furo Trump, maadaama sinjiyadiinaba uu gufayo?
Horta in maaragtay qofku uu cabiro aragtidiisa si kastay kula qalloocan tahay waa xorriyatul qowlkay ka mid tahay dalka Maraykanka ka hana qaaday runtii. In qofku uu gafo isagay foolxumo ku tahay oo dee ummadda dhegaysanaysa ay la yaaban tahay. Ma aha in la aaminayo madaxweynuhu wuxuu sheegay inay Soomaalidu tahay, laakiin dadka caqliga lihi waxay arkaan in madaxweynuhu isagu uusan lahayn haybaddii laga rabay, madaxweyne laga doonayay. Marka taasna Soomaalida wax weyn oo dhiba kuma noqonayso, laakiin waxaan ku xurmaynaynaa in uu maaragtay uu isticmaalayo xorriyatul qowlkiisa, inkasta uu si qaldan u isticmaalayo. Taasina waxaa u ogol sharciga Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed inta uu sheegay iyo in ka bedelan way ku dhihi karaan. Sharciga Maraykankana u ogolaanaya, cidnana looma qabanayo, cidnana looma xidhayo, banaanbaxna kama dhacayo. Wax loo banaanbaxa runtii ma aha, waa xorriyatul qowl. Wuu iska hadlay, dhibna mala, halkaas lagaga tegaya.
Laakiin dowladdii Soomaaliyeed u gafo oo xitaa ku tilmaamay inay wax dowlad lahayn, madaxweyne uusan jirin, booliis uusan jirin, dhankooda dowladda Soomaaliya iyadoo maxaa la gudban marka?
Waxay la tahay dowladdii u horreysay horta u gafa maaha, laakiin dowladuhu nidaam ay u wada xiriiraan baa jira. Marka waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya in ay iskaga filan tahay in ay kala xiriirto arrimahan oo kale, iyadoo u mareysa sida ugu istiraatiijisan ee arrintan looga falcelin karo. Marka taasna waxaan u daynaynaa dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda oo aan runtii aaminsanay inay dee arrintan ay ka jawaabi karaan. Marka haddii ay ka aamusaanna waa go'aan ay gaareen, haddii ay ka jawaabaanna waa go'aan ay ku filan yihiin madaxda iyo dowladda Soomaaliyeed. Ma aha arrin runtii looga baahan yahay dadka Soomaalida Minneapolis jooga, waayo dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, madax leh, nidaam looga jawaabo leh wixii tabasho ah ama wixii cabasho meel uga yimaada. Taasaan aan aaminsanay inay marin doonto wixii kala gudboon.
Laakiin aqoonyahan Soomaaliyeed aad tahay, siyaasaddana aada ugu xeel dheer tahay, Trump hadalkiisoo kale dowladdu ma u baahan tahay inay kaga falceliso?
Taas waxaan ka gaabsanayaa in ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo maaragtay hoggaankeeda ay ku filan yihiin, iyagaana ka fadhiisan doona oo runtii ka arrinta ka arrinsan doona. Macnaha waxay miisaami doonaan baan filayaa ka falcelinta hadalkan, in laga falceliyo ma u qalmaa? Haddii laga falceliyo, sidee looga falcelinayaa? Waxa intee lag baa loo baahan yahay in lagaga falceliyo? Haddii laga falceliyo, maxaa kasoo kordhi karo oo wanaaga ama maxaa dhib oo ka imaan kara? Marka waxay ila tahay in ay madaxda Soomaaliyeed arrintaasi ay samayn doonaan kuna filan yihiin runtii, iyagaana ka warsugaynaa sida ay kaga falceliyaan.
Aada umahadsanta, Abokate.
Adaa mudan, walaal.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Abukaate Aamiin Haaruun oo ku sugan Minnesota, inagoona ka wareysanayna arrimo ku saabsan hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu u gofayey dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo sidoo kale Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolkaasi Minneapolis, Minnesota.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo booqasho rasmi ah ku jooga Boqortooyada Ingiriiska, waxaan eegi doonaa ujeedka kulankaasi uu daaran yahay, iyadoo sidoo kale aynu soo qaadan doono su-aal uu weydiiyey wariye u dhashay Australia madaxweynaha Mareykanka oo uu ka carooday. Qodobada kale ee aynu eegi doonana waxaa qeyb ka noqon doonaa howlgalka military ee Gaza ayay ballaariyeen Israa'iil. Faahfaahinada ku saabsan ayaad daawan doontaan. Macluumaadka kale ee aan idinla wadaagi doonana waxaa qeyb ka noqon doonaa xukuumadda Tehraan waxa ay daldashay nin lagu eedeeyey howlo basaasnimo oo u shaqeynayay sirdoonka Israa'iil. Qodobadaas ayaad daawan doontaan, saaxiib yaal. Ha yeeshee aynu ka hormarno su-aasha uu ka carooday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba sidoo kale booqashadiisa rasmiga ah ee uu ku joogo boqortooyada UK. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday wariye John Lyons oo ka tirsan warbaahinta Australian Broadcasting Corporation, kadib markii wax laga weydiiyey ganacsigiisa intii uu xafiiska joogay. Wariyaha ka socday ABC ayaa su-aal waxa uu ka dhigay in hantida Trump ay kor u kacday tan iyo bishii Janaayo markii uu mar kale kusoo laabtay Aqalka Cad. Trump ayaa waxa uu ku jawaabay: "Ma garanayo su-aasha aad iweydiisay jawaabteeda," isaga oo sheegay in caruurtiisu ay maamulaan ganacsiyada qoyskiisa. Waxaana uu intaasi ku daray in su-aasha wariyaha ay dhaawac ku tahay xiriirka wadanka uu kasoo jeedo iyo weliba sidoo kale Mareykanka, waa labada dal, isaga oo yiri: "Aniga waxaan qabaa in aad aada u dhaawacayso Australia, dadka Australiana waxa ay doonayaan inay aniga ila jaan qaadaan." Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhowaan la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, isaga oo wariyaha ku tilmaamay tusaale xun oo aan u qalmin wakiilnimada saxaafadda ee dalkaasi uu ku joogo uu ka socdo warbaahinta ABC. Trump ayaa booqasho rasmi ah waxa uu dhinaca kale ku joogaa Britain, taas oo ah tii labaad ee uu ku tago dalkaasi isaga oo madaxweyne ah. Waxa uu sheegay in UK ay u tahay meel uu qalbigiisa ku diirsado xilli uu ku sugnaa hoyga safiirka Mareykanka ee London. Maanta oo Arbaco ah, Boqor Charles ayaa waxa uu martigelin doonaa casho sharaf oo uu ku qaabilay weliba heer qaran ah, taas oo ka dhici doonta Windsor Castle, halkaas oo ay ka dhici doonaan dabaaldeg military iyo weliba socdaal gaadiid ee boqortooyada ay qeyb ka yihiin. Intaasi waxaa dheer, dowladda Ingiriiska ayaa waxay ishaacisay heshiis maalgashi oo ay la gashay shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda Mareykanka oo ay ku jiraan Microsoft iyo weliba sidoo kale Google, oo ay ugu maalgelin doonaan 42 bilyan oo lagu horumarinayo sirdoonka macmalka ah ee artificial intelligency-ga ama AI-ga iyo weliba teknolojiyadda nuclear-ka. Dhankaas iyo Iiraan haddii aynu eegnana, xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay daldashay nin lagu eedeeyay howlo basaasnimo in uu ku lug lahaa, weliba uu u shaqeynayo sirdoonka Israa'iil. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay xukun dil ah ku fulisay nin lagu magacaabo Babak Shahbazi, kaasi oo lagu eedeeyey in uu u basaasayay Israa'iil. Warbaahinta dowladda waxa ay maanta oo Arbacaha xaqiijisay in Shahbazi uu muddo ka shaqeynayo ururinta xog muhiim ah oo la xiriirta hay-adaha amniga iyo ciidamada dalka. Wararka waxa ay tilmaamayaan in Shahbazi uu la shaqeynayay Ismaaciil Fekri, oo isna bishii Juun lagu fuliyey xukun dil ah kadib markii lagu helay howlo basaasnimo oo ka dhan ahaa Iiraan, islamarkaana uu la shaqeynayay Israa'iil tan iyo horaantii 2022-kii. Labada nin ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen shabakad xog ururin ah oo u sahlaysay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad howlgalkeedii gudaha Iiraan, weliba dhowr howlgal oo ay ka sameeyeen. Sida lagu sheegay warbixinta rasmiga ah, Shahbazi ayaa waxa uu ku qariyey howshiisii basaasnimo shaqadiisa rakibista qalabka qaboojinta, isaga oo xog ka aruurinaya xarumaha xasaasiga ah ee la xiriira ciidamada iyo weliba sidoo kale arrimaha amniga. Maxkamadda ayaa waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay dembiyadaasi culus. Iiraan ayaa sanadkan waxa ay kordhisay fulinta xukunada dilka ee dadka lagu eedeeyo xiriirka Mossad, iyada oo muujisa inaysan ka gorgortamin, waxaana lagu yareynayaa iyada oo ugu yaraan sagaal qof la toogtay bishii lasoo dhaafay oo qura. Inkasta oo qareenka Shahbazi uu codsaday racfaan uu u gudbiyey maxkamadda sare ee Iiraan, haddana codsigaasi waa la diiday, waxaana maanta si rasmi ah loo fuliyey xukunka dilka ah ee Shahbazi oo lagu eedeeyey howlo basaasnimo. Ugu dambeynna, Israa'iil waxa ay weli ku adkeysanayaan in ay sii wadaan duqeymaha iyo weliba sidoo kale dagaalada ay sida joogtada ah ugu beegsanayaan shacabka aan waxba galabsan ee ku sugan magaalada Gaza. Maantana waxa ay si rasmi ah usii sheegeen in ay marba marka ka dambeysa ay sii ballaarinayaan howlgalka military ee ay ka wadaan magaaladaasi Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay xoojisay weerarada dhulka ee ka socda magaalada Gaza, taasi oo ay duqeymo culus ay ku socdeen si aan kala go' lahayn tan iyo shalay oo Talaado ahayd. Tallaabadani waxa ay qayb ka tahay qorshaha Tel Aviv ee ay ku sheegtay in ay dooneyso inay si buuxda gacanta ugu dhigto magaalada ugu weyn marinka Gaza, taasi oo ay ku tilmaamayso saldhigga ugu muhiimsan ee Xamaas. Qaramada Midoobey waxa ay si adag uga jawaabtay xaaladda halkaasi ka taagan, iyada oo ku baaqday in la joojiyo waxa ay ugu yeertay xasuuqa ka socda gudaha Gaza. Guddi madax bannaan oo baaritaano caalami ah ka sameeyey xuquuqda aadanaha oo hoostaga Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah waxay ugu eedeeyeen Israa'iil in ay ka geysatay xasuuq marinka Falastiin intii uu socday dagaalka bilowday 7-dii Oktoobar 2023, markaas oo kooxda iska caabinta Xamaas ay 1000 qof in ka badan ay ku dileen weerar qorsheysnaa oo ay geysteen, 250 iyo dhowr qofna ay kusoo afduubteen oo hadda 40-meeyo qof ay ka nool yihiin. Tani waa markii ugu horreysay ee guddi heerkan ah uu soo saaro go-aan cad oo Israa'iil ay ku tilmaamayso in uu ku kacday xasuuq ka dhan ah nolosha aadanaha, inkastoo Israa'iil ay si adag u diiday eedeymahaasi oo ay ku sheegtay warbixino been abuur ah warbixinada Qaramada Midoobey. Goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Gaza waxay sheegeen in duqeymaha ay ahaayeen kuwo xoogan oo burbur ballaaran geystay. Magaalada waxa ay noqotay gebi ahaanteedba bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada Israa'iil, iyada oo xaaladda bini-aadamnimo ay sii xumaaneyso maalinba maalinta ka dambeysa. Saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil waxa ay ku tilmaameen weerarada socda in ay yihiin tallaabo muhiim ah oo lagu sii durkinayo gudaha Gaza, ciidamaduna ay isu ballaarinayaan si ay gebi ahaanba.
Yoolkooda uu yahay inay gacanta ku dhigaan. Ciidamadani waxa ay ku qiyaaseen in gudaha magaalada ay ku sugan yihiin 2000 ilaa 3000 oo dagaalyahano oo ka tirsan Xamaas, kuwaas oo la filayo inay iska caabin xoog leh ay sameeyeen tan iyo markii uu dagaalka bilowday 2023 bishii Oktoobar.